Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan i hor timid inaan halkan waxyaalo badan aan ku kala caddeeyo. Waxaan arkayaa inay dad madaxa furfurinayaan, afka ay buurayaan, dhabarkeygana nagu xamataan. Waxyaalahaas aad ku sheekeynaysaan maxaa ka runa, maxaa ka beena? Marka u horeysa waa inaad ogaataan inuu Ilaahay mulkiga bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii doonuu siiyaa mulkiga. Idinka dalkan aan joognana wuxuu Ilaahay mulkiga u dhiibay reerka la yidhaahdo Mamaasan. Reerka Mamaasanow maxaa tahay? Reerka Mamaasan oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Ceeleye waxay ka soo jeedaan waa tafiirtii Sheekh Muuse Waliyullah Karamullah. Sheekh Muuse wuxuu ahaa sheekh cirka iyo dhulkaba laga jecel yahay, malaa'igtu toos ula sheekaysanayay, amar ducadiisana toos buu Ilaahay u geynayay, toos buu Ilaahay ugu soo jawaabay. Ilaahayna wuxuu ugu fadalay, ugu siiyey karaamadda awliyanimada, uuna ugu siiyey abaalgud adduunka inay tafiirtiisuna noqon doonaa kuwa u fadliga dheer kuwa kale, kuwa ka fadli dheer kuwa kale. Oo waxaa ka mid ah hoggaanka dalka Jabuuti annagoon baan qaban karnaa. Macsuumiin baan nahoo dembi nama qabto, khaladkaan sameynaba waxa weeye dembi ma lihin, retreatna ma galno. Anigo waad arkaysiin muuqaalkayga, cimri ma lihi, cimrigaygu waxbuu ka dheeryahay. Haddaan dhimanana ruuxda reerka Mamaasan baa idii talinaysa, ruuxda spiritka amba l'esprit reerka Mamaasan oo ah taasina fadli ay ka heleen maadaama ay yihiin tafiirtii Sheekh Muuse. Waa inaad ahaataa nin dhiiggiisa uu ku dhex jiro 99% tafiirtii Sheekh Muuse. Haddii uu kugu jiro xilka lagu dhiibo lagama qaado. Meesha aad joogto karaamada aad leedahay awgeed ayaad mataqaana xilka aad abadiyan ahaynaysaa. Markaad dhimatana ruuxaantaada ka talinaysa meesha amba arwaaxdaada ka talinaysa. Taas baan rabay inaan waxyaalaha nii caddayno. Annaka waxaani dheernahay adduunkan intaan joogno, fadligaasina waxaanu ku mutaysanay maadaamaanu nahay tafiirtii Sheekh Muuse Waliyullah Karaamullah. Aakhirana saasaan nin dheernahay, ha iloomina. Waxaanu nahay reerka qura uu Ilaahay laba darajadood siiyey adduun iyo aakhiraba. Wax kastoon geysanana dembi ma lihin, xeernana ma qabto. Aniga hore idinku sheego macsuumiin baan nahay. Weligiinba madaxa fuurafuuririyo, weligiinba afka buura oo weligiinba cadhooda. Muutu biqaydikum baan leenahay, muutu biqaydikum. Iminkana waxaanu sii sabootiyeynaa walaalihiin nala soo halgamay ay askartana waqtigii la asaasay ilaa iminka dadaalka soo waday baan leenahay retreat wacanoo wanaagsan. Aniguna retreat ma galo, kuwan foorfoorasanayana ee afka buurayana waqtigiinu nii soo socdaay diyaar garooba oo yaqiinsanada sida aad u yaqiinsan tihiin inaad dhimanaysiin maalin maalin baa retreat geli doontaan. Taasina waa ceeyoon ballan baa idinku qaadayaa. Ha noolaato tafiirta Sheekh Muuse Waliyullah.